Qofku xaaladaha uu maro, xaaladda ugu mudan waa xaaladda isaga la tago ee adiga lagu yimaado. Xaaladda qofka bini'aadamku uu maraya marka adiga lagu baahdo, hebel mee, igaadhsii, iigee, mee la yidhaahdo, oo markaasay noloshaada.
Masjidka ku yaala deegaanka Gogol Wanaag ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ee tobankii dambe bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa ka jiray khayr ballaadhan, kaasi oo dadkii ugu tiro badnaa gobolka Gabiley ay halkaasi ku ictikaafeen, iyagoo halkaasi ku baranayay duruus la xidhiidha barashada diinta islaamka, halkaasina lagu guddoonsiiyey shahaadooyin u dhigma aqoontii ay baranayeen ee diinta islaamka, iyadoo si tabaruca halkaasi loogu barayay diinta islaamka, islamarkaana ay halkaasi ku ictikaafayeen 68 ka mid ah odayaasha iyo dhalinyarada deegaanka Gogol Wanaag ee ka tirsan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ayaa sanadka khayrkii u ballaanaa halkaasi ee ku shaqaystay. Dhalinyarada iyo waayeelka deegaanka Gogol Wanaag ayaa halkaasi ku baranayay axaadiista iyo cilmiga diiniga ah oo kala duwan, iyagoo halkaasi maanta lagu guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan. Marti sharaf badan ayaa kasoo qayb galay, islamarkaana halkaasi ku bogaadiyey mas-uuliyiinta masjidka deegaanka ku yaala oo ay ku bogaadiyeen koruqaadista iyo barashada diinta islaamka sida tabarucaadka bulshadiisa iyo deegaankaba uu barayay. Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah mid ka mid a culimmada u istaagtay inuu diinta islaamka ku fidiyo islamarkaana baro bulshada kala duwan ee deegaanka Gogol Wanaag ayaa halkaasi ku dheeraaday ahmiyadda barashada ay u leedahay, isagoo u mahad celiyey qof kastoo kala qayb qaatay dadkii kala duwanaa ee deegaanka ee garab istaagay.
Walaalayaal, Ilaahay baan mahadinaynaa marka koowaad inoo suurtageliyey bishii barakaysanayd ee Ramadaan inaynu wanaag iyo khayraad ku dhammaysanno, gaar ahaan deegaankeennan inaynu amni iyo barwaaqo, roobkii inoo daayay, ictikaafkii aynu haysanno oo waxyaabaha Ilaahay lagu caabudo kuwa ugu waaweyn ah, lagagana dayanay nebigiisii Maxamed sala allahu calayhi wasalam, iyadoo la qaadanaya amarkiisa ah wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh. Nebi Maxamed wanaagga uu idinla yimaado raaca, waa lagu liibaanayaa. Intaa dabadeed walaalayaal, marti sharafka halkan noogu timaaday oo dhan waan uga mahad celinayaa, Yuusuf Bedel iyo Sheekh Cali Xaamuud iyo culimo kaloo badanba ay ka mid yihiin, iyo culimadii tabliiqiyiinta ee ka horreysay ayaamahanba nala joogay. Waxaa kaloo mahad celinayaa walaalahayga khayrka badan leh ee hawsha si laxaadle ila wada, kuwa ictikaafsan ay u badan yihiin, anigoon magacyadooda soo koobi karaynin. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa odayaasha deegaanka oo ayaguna qayb laxaadle ka qaatay, hadday intii lacagta bixisay tahay iyo hadday intii xoolaha iyo adhiga bixisay ay tahayba. Waxaa kaloo uga mahad celinayaa hooyooyinka deegaanka oo ayaguna qaybaan intaa ka yaran ka qaatay. Waxaa kale oo khayr badan iyo mahad badan aan ugu jeedinaynaa dad fara badan oo dibadaha joogan deegaanka ku sugnayn, khayr badanna Ilaahay waafajiyey, dadkaasoo ugu fiican ee uguna horeeyo Maxamed Cabdi Shida ninka la idhaahdo, isaguna uu qayb lixaadle ka qaatay. Intaa walaalayaal haddaan kasoo gudbo, masaajidkan ictikaafku waxaanu ka wadnay 4 sannadood. Sanadkii koowaad 2020-kii ayay igu soo dhacday inaan masaajid ku ictikaafo. Dabeetana sanadkaa korona iyo waxbaa jiray, keligii baa isku dayay inaan ictikaafo. Halkaa imika Muuse taagayaa buu ii yaalay, bustuu ii yaalay, xataa masaajidka cidima iman jirin, waayo corona jiro, waa la kala yaacay, waxaa la lahaa yaan la isku imaninoo waa sanadkii horeysa dadku kala didsanaayeen. Anugbaa keligii masaajidka ku ictikaafi jiray, oday oday yar iyo ciyaal ciyaal yar baa iman jiray, markaasay odhanayeen ninkeen ma keligii unbuu joogaa. Sanadkii labaad dadkaan iskugu yeedhay, xoga dhowr iyo toban carruura ayaa ila ictikaafay. Sanadkii saddexaad iyaduna kasii baratay oo dadku way soo wanaagsanaadeen. Sanadkii saddexaad waxaa kusoo biiray inay dumaradu iyo carruurtuba xogaa bixiyaan bariiska iyo alaabaha keenkeenaan. Sanadkii afraad, sanadkan maanta ah, sida uu Geedi Camuud khayr Allaha siiya uu sheegay, masaajidku 37 sannadood, 36 sannadood meelahaas u dhisan yahay, waana sanadkii aan odhan karno kii ugu fiicnaa ayuu marayaa. Sababtuna waxay tahay dad aada u tiro badan oo sheegi doona tiradooda ayaa ku ictikaafay. Sanadkan waxyaabaha ku cusub waxaa ka mid ah tirada dadka horta intu way ka badan tahay. Waxyaabaha ku cusub waxaa ka mid ah odayaasha ka qayb qaadan jirin baa ka qayb qaatay, dhallinyarta iyo dumarku labadii sanaba hore way ka qayb qaateen, laakiin sanadkan odayaasha ka qayb qaatay ilaa ay lacagtii odayaashu kaashkay bixiyeen waxay gaadhay 3,800 oo kaasha, 3,800,000 bay gaadhay, iyo 8 neef adhi ah. Alxamdulilah, dee waa deeq weyn Oo masaajidka iyo khayrka Ilaahay ay iska horraysiinayaan, iyagoo u hoggaansamaya waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwa ayna ka mid noqdaan rajaynaya. Dumarka laftarkoogu dab yar may shidaynin, ayaga laftarkoogu 2 milyan lacag ku dhow ayay markaasi bixiyeen. Waxyaabaha yara yabaas yabaaska iyo alaabaha yaryar oo kale tira may lahayn markaasi cidda keentay, cidda gacanta ka shaqaysay, meel dhistay, cidda hawl samaysay, habeen iyo maalinta shaqaynaysaana dee haba soo sheegin. Waxyaabaha sanadka nagu cusub waxaa ka mid ah dowro ama markaasi coros islaami ah oonu 10kii cisho halkan annagu waxaanu bilownay 21kii, maanaa bilaabin, 20kii aanu bilownay, cishaan ugu horreynay si aanu u waafajinno tirada markaasi 10ka baan u waafajinno. Alxamdulilah, dowladaasina si khayr qabay nagu dhammaatay, ardaydii dhammaysatayna shahaadooyinkoogi markaas siin doonaa, alxamdulilah. Marka waxyaabaha nagu cusub waxaa ka mid ah dadka deegaanka ee si toosa u ictikaafay, habeen iyo maalinba ictikaafsanay, waa 47 qof oo deegaanka ah iyo shan nin oo Arabsiyo nooga yimaaday, nin habeen iyo maalin nala ictikaafay iyo afar nala dhamaystay, iyo 18 Hargeysa noola yimaaday. Dhammaan marka la isku geeyo waa 68 qof ayay noqonayaan. Ilaahay bay markaasi arrinkaasi laga helaa. Dhammaan intoodaasi waxyaabihii aan ugu talagalnay, cuntooyinka iyo cabitaanada iyo alaabihii iyo biyihii iyo xaabadii, wixii waxa la yaala wax naga go'ay ma jirto. Dadkii hawshaa naga caawiyey, kuwa jooga iyo kuwa maqanba, Ilaahay baan markaasi u weydiinaynaa miisaanka xasanaadka inuu saaro. Maalintay ugu baahida badan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyo ayaan u weydiinaynaa. Dhammaan hadalka waa ku dheeraaday, waxaan kusoo gabagabeynayaa dadaalka inaan bartaa kasii wadno oo aynu sanadadaba sanadka kasii dambe kasii wanaagsanaano, ilaa aynu dhowr boqol oo qof ku ictikaafno. Odayaasha deegaanka iyo cid waliba markaasi ictikaafto ayaan markaasi Ilaahay ka baryayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad celinayaa dadka hawsheena daadihinaya ee gacmaha iyo dhinacyada ilahaya, waayo siduu ninkii walaalkayga horreeye sheegay, far quraati fool ma dhaqdo. Aan waxba iskumaan hagaajin kareen haddaanay walaalaha heeganka iyo ah waxaa marka soo qabtay dhaabo kala bartamaya habeen iyo maalinba, habeenka saqda dhexaad ay tahay kuwa suxuurta karinaya, kuwa cashada karinaya, kuwa furka samaynaya, kuwa dhulka nadaafadda qaabilsan, kuwa wax diyaarinaya weysada. Kuwaas haddaanay joogin aan waxma qaban kareen. Ilaahay baan markaasi miisaanka xasanaadka uga baryayaa inuu saaro odaygeenna weyna duqa ah ee markaa 70 jirka halka nala fadhiya ee 10kaa cishaan naga dhaqaaqin, habeen walba markaana dhex taagan, dhex goobaaminaya, isagana si gaaraan ugu mahad celinayaa. Walaalkay Geediyo, isaguna odayga labaad ee nagu xiga ah, isagana waan mahad celinayaa. Wafdiga noo yimaadeyna waan mahad celinayaa.
Walaalayaal, nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiya way badan yihiin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Laakiin nicmada islaamnimada iyo iimaanka iyo amniga waa nimcooyinka ugu waaweyn. Ilaahay baynugu mahadnaqanaa dad islaamay naga dhigay, iimaankayna siiyey, towxiidka iyo sunnahayna waafajiyey, Ramadaantii khayrka badnayd awalkeedii iyo aakhirkeedii bay nagu simay. Naxariista iyo nimcada Ilaah subxaana wa tacaala inoo shubay ayaynu u mahad celinaynaa. Waxaynu u mahad celinaynaa dadka akhyaarta ah ee kala duwan ee meelo badan kala jooga ee ka qayb qaatay mashruucani inuu kaco oo halkan maanta uu maray uu soo istaago. Iyagoona waxaynu leenahay qof walba inta uu ka qayb qaatay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Walaalayaal, kelimaad kooban haddii aan ka idhaahdo, gaar ahaan anigoo ardada la hadlaya, qofku laba marxaladood buu maraa. Marxaladi waa marxaladan akhdiga iyo qaadashada iyo barashada cilmiga. Marxaladina waa marxaladda bixinta wixii aad baratay. Marxaladan hore ee wax la baranayo, haddii aad cilmi badan barato, dee goordhow wax weyn baad bixini. Haddaad laakiin imikaba in yar barato oo aanaad intiina dhuuxin oo aad bowbowsato, dee goordhow marka wax lagaaga baahdo, haddaad wax bixisana wax buura bixin maysa. Dee bal waxaad ka warantaa ninka aroor tegey ama ceel tegey ee soo dhaansada shirikaan iyo ninka taangi soo dhaansaday. Goordhow haddii is idhaahdaan wax bixi, dee ninkii marka horeba shirikaan buu soo dhaansaday ama shanleeye, dee muxuu bixin? Laakiin ninka taangi buuxsada ka hor haddaad shirikaan odhan tagtana war in dhaami ku tiraahdo, dee mid iyo laba uu ku dhaaminaya. Cilmiguna waa sidaas.
Haddaad marka hore cilmi badan qaadato, xaaladaad wax baranayso, haddaad cilmi badan xasiliso, goodhow marka wax lagaaga baahdo wax weyn oo mugla baad bixin doontaa. Haddaanad laakiin marka hore anad wax badan qaadan amaanad si wanaagsan u dhuuxin, goordhowna wax weyn bixin maysa. Qofku xaaladaha uu maro, xaaladda ugu mudan waa xaaladda isaga la tago ee adiga lagu yimaado. Xaaladda qofka bini'aadamku uu maraya marka adiga lagu baahdo, hebel mee, igaadhsii, iigee, mee la yidhaahdo, oo markaasay noloshaada. Maxaa lagugu tubayaa? Maxay dadku kugu soo doonanayaan? Dee waa waxaad hayso, waa cilmigaad hayso, waa aqoontaad hayso, waa iimaankaad hayso. Marka xaaladaad wax ku jirtaan ee barashada, waxaan idinkula dardaarmayaa wax weyn qaata oo hami yeesha. Wayna meeli kuu calaamadsan tahay, halkaa inaad gaadho, halkaa inaad qabato, waxaan bisha halkaa gaadh, sanadka halkaa gaadh, maalin hebre halkaa gaadh. Laakiin haddayna meelba kuu qorshaysnayn oo gobolkuna uu kuu dhaco, waaguna uu kuu beriyo, waxaad sarki doontaan adigu waqtigiiba ka tego xilligiiba dhaafayba. Markaa jaaniska iyo waqtiga ka faa'iidaysta, oo cilmigu wuxuu u baahan yahay camalfal. Cilmiga aad baratay waxaa lagu xifdiyayaa camalfal buu u baahan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin baa wuxuu yidhi: man yaakudu canii haaulaa'i alkalimaat fayacmalu bihinna aw yucallimu man yacmalu bihinna. War yaa kalimaadkan iga qaadanaya? War kalimaadkan yaa qaadanaya oo ku camalfalaya ama cid ku camalfalaysa baraya, yaa iga qaadaya? Abu Hurayra farti taagay: ana yaa rasuul Allah, anigaa kaa qaadaya oo ku camalfalaya oo cid ku camalfalaysa gaadhsiinaya. Ar Abu Hurayra ma garanaysaa? Man huwa? Man huwa Abu Hurayra? Cabdiraxmaan bin Sakhar bin Adawsi. Yuu ahaa? Majaar ku ahaa? Hee, saxaabadii nebiga calayhi afdal salaatu watasliim. Nebigaa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ugu duceeyey nebigu qof kastoo magaciisa maqlaa inuu jeclaado. Si awgeed haddaad weydiiso qofkan weliga waxba dhigan saxaabada nebiga oo tira Abu Hurayra yuu ahaa, saxaabadii nebiga haba odhanaya. Qof kasta oo magaciisa maqlaa inuu jeclaado nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaahay u baryay. Isagoo dadkao dhan way yaqaanaan, dadkao dhani saxaabada nebiga. Waxaa haddaad saxaabi kale weydiisa ama Safwaan ama Anas haddaad ku tira ayuu ahaa, waxaanu garan maayo. Laakiin hadda Abu Hurayra iyo haddaad ku tiraahdo, saxaabadii nebiga habuu odhanayaa calayhi afdal salaatu watasliim. Saxaabi aad u dadaal badan buu ahaa. Tanoo keliya maaha, meelo badan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu ugu dadaali jiray. Markii lagu yidhi war Abu Hurayre, ile saxaabadii nebigu waad wada joogteen, weliba sanadii toddobaad baad soo islaamteen, waxaanoo cilmiya xaggeed ka keenta adigu? Adoo nebiga yaroo 3 sane la joogay baad waxaanoo cilmiya la timid, saxaabadii intaasoo dhan joogtana waxaanoo cilmiya maayaan, maxaa dhacay? Muxuu yidhi? War iyagu markay suuqa tagaan ee ay macaash doontaan, anoo haddaan caloosheeda muggeed helo, nebiguun baan ag fadhiyi jiray sala allahu calayhi wasalam. Saa ogeed buu gaajo intuu diido marka salaada loo kaco ayuu dhici jiray gaajo. Markaasaa dadka aan la tukan jirin nebiga ee dadka reer miyiga meelaha ka mid waxay moodayeen dee nin waalana masaajidka soo galay, isna waxa riday gaajay ahayd. Muxuu ugu sabrayey taa? Cilmiga ayuu nebiga ka xasilinayay sala allahu calayhi wasalam.
Xalfaddan Ilaahay si fiican ayuu inoogu dhigay. Waxaan halkan uga ducaynayaa Sheekh Cabdiraxmaan oo halkan maamul aada u fiican ka soo jeediyey, xadiiso fara badan, dhalinyar fara badan oo dhulka haddii aan ubax fara badan soo saaray. Ilaahay ha ka jasaaysiiyo.
Runtii annagu haddii aan nahay jameecada, waxaanu aada iyo aada ugu taasirnay akhlaaqda, adaabta ka muuqata ardayda halkan lagu hayo. Runtii muddo 10 sanadooda baan anigu tabliiq aan ku jiray oo aan deegaamada iyo dhulkaa wada dhex maray. Runtii intaan marayay magaaladan magaalo ka khayr badan, magaalo ka wanaagsan, magaalo ka nuur badan imay soo marin. Runtii maan arag degmo ay ku ictikaafayaan oo ay joogaan masaajidkii ay fadhiyaan ardaydii iyo macallimiintii.
Oo intay gogashooda soo qaateen halkan joogaan, inkastoo iskuulkuba ama madrasadu ay boarding ahayd oo ay dee seexanayeen, laakiin haddana marka la yidhaha fasax baa jira oo la fasaxa ardayda, mid walba gurigoodii reerkoodii u tegi jiray. Laakiin ardaydii iyo macallimiintii baa lagu yidhi waxay joogaan masaajidka, kamana baxayaan. Dad badan oo Hargeysa ka yimid iyo Arabsiyana iyaguna way jiraan. Runtii waa arrin aada iyo aada loogu farxo. Waxaa anaga aada loo taabatay jaamaca ahaan ardayda akhlaaqda ka muuqatay, intaasoo qofka masaajidka wada jooga oo dhalinyaro u badan oo wax isjiidaya iyo wax iska hor imanaya iyo wax isdiidaya midna aanan arag. Siday ardaydu u shaqaynayaan, hadday tahay qolba qodob, qoladii khidmadda ku jirtay u shaqaynaysay, qolada nadaafadda ee ka shaqaynaysaa, sidaa loo soo toosinay usoo kacayaan, siday salaadaha u oogayaan, sida ay markaasi kutubta halkan lagu dhigaya ay uga qayb qaadanayaan, runtii ma arag. Waan arkay meelo badan ama deegaano badan oo islaama kuwii ugu nuurka badnaa, oo ay ka mid tahay magaalo aan sanadkii saddexaad ku baxsanayn oo la yidhaha Ina Caraale oo ku taala gobolka Oodweyne. Magaaladaasi arday badan baa joogtay oo runtii wax ku baranaysay, qur-aanka ku baranaysay, oo boarding ahaan bay u dhiganayeen, way hoy u ahaa, laakiin may lahayn kutub ay dhigtaan iyo dad kaloo fara badan oo culimo ah oo la joogta. Halkan masaajidka waxaa joogay ilaa dhowr iyo toban culimo ah oo wada culimo ah oo xifdiga qur-aanka iyo kutubtii wada haya oo dhammaan kutubtii u dhigaya ardayda. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxnay anagoo ka jamac ahaan, waananu idiin ducaynay, waananu idiin ducaynaa insha Allahu tacaala.
Xuse Xuseen Xasan, Life TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.